Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sagaalaad 2018-ka, oo ku beegan taariikhda Islaamka 30-kii bishii 12aad 1439. Goobtaannu ku sugannahay waa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaannu halkan isugu nimid baaq nabadeed oo aannu u jeedinayno beelaha walaalaha ah ee dagaalkoodu soo noqnoqday ee Khayr Cabdi Garaad iyo Bahararsame. Baaqaas oo run ahaantii waayeel iyo waxgarad iyo cuqaal iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo guurti fara badan ay ka soo qayb galeen. Waxaan markaa iminka ku soo dhowaynayaa Sheekh Jamaal Xaaji Axmed. Sheekh Jamaal, ku soo dhowow.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan baaq sidaa la sheegay uga jeedinaynaa beelaha walaalaha ee dirirtu ay ku dhex martay deegaanka Dhumay. Khasaare badanna halkaa waxa weyaan maxay ahaato uu ka dhashay. Waxaan leenahay walaalayaal, waxa weeyaan arrintaasi muddo badan bay soo noqnoqotay, ilaa iminka wax laga faa'iideyna ma jiraan. Waxaana loo baahanya inuu caqligu shaqeeyo. Yaad dilaysaa walaal? Yaad se noolaynaysaa? Yaad u aaraysaa? Yaad ka aarsanaysaa? Waa abti iyo seedi iyo inaabti iyo habar wadaag. Waa in waxa weeyaan isku guriya, dhinac walbana waxa weeyaan geeridu way taabanaysaa. Walaalayaal, waxaan la hadlaynaa marka koowaad dadka inta caqliga leh, caqliga dadka inta la dhallinyarada waayeelba caqligu inuu shaqeeyo. Dadka wax magaratada ah ee shayddaanku ku adeeganayo oo aan waxa weeyaan maxaa ahaato islaamnimada wax weeyaan waxba ka garanaynin, waxa weeyaan walaalayaal, sharkooda yaan loo dhega nuglaanayna. Sharkooda walaalayaal ha la iska joojiyo oo dhinaca looga soo wada jeesto oo wixii dhacay ha laga qoomamoodo oo wax dambe yaan lagu darin. Waxaad ogaataan waxaa maanta halkaa ka dhacayaa waa xaaraan, waa bakhti, waa diindarro, waa gaalnimo, waa naar. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, marka labada qof ee maxaa ahaato muslimkaa ay seefaha iskala hor yimaadaan, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba naartay gelayaan. Diinta Allahayna fahansiiye. Waa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, gacanku dhiigle wax dilay la galay, nebiga Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam, famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay xaalkiisu muxuu noqonayaa baa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi isaga laftiisa waa lagaga horreeyeye, wuxuu ahaa mid ku dadaala dilka walaalkiiya, waa lagaga horreyey. Isagoo laftiisu inuu qurgooyo geysto oo naf islaama uu gooyo ayuu meesha u yimi, uu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, laakiin waa lagaga horreeyey. Waxa weeyaan runta marka aynu isu sheegno, sidaa nebigu sheegay, qofku inta uu waxa weeyaan maxay ahaato uu qabriga uu gelaayo la gelinaayo ayaa maxay ahaato naartii ka xigtaa. Nebi Maxamed baa sheegay sala allahu calayh wasalam. War wixii dhintay wax allaale wax laga faa'iiday wixii loo dilay ma jirto. Khasaare iyo in kale oo loo baahnaa noloshooda ayaa ku darsantay. War Ilaahay ka baqa, war dib isugu noqda, war adduunyadiinna ka fekera, war aakhiradiinna ka fekera. War ummadda oo dhani qof kasta oo maqlaa hadalkiinna waxa weeyaan wuu naxayaa. Waxa laga yaaba dad badan inay idin habaaraan. Maanta waannu idiin ducaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay caqliga ha idiin soo dejiyo, amni taama Allah ha idin siiyo, waxaa isu tihiin Allah ha idin garansiiyo, Allah ha idin garansiiyo waxaa isu tihiin. Dhiiggiinna Ilaahay ha kala baajiyo, idinkuna kuwa garta kala baajintooda Allah idinka dhigo. Arrintaasi intaa ha ku ekaato. Wixii waxa weeyaan maxaa ta dhaawacmay Allah ha u naxariisto. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Arrinkana intaa Allah ha ku ekeeyo. Inta maxay ahayto ka shaqaysaa, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha barakeeyo. Ubadka Allah ha u barakeeyo, dunyada Allah ha u barakeeyo, cimriga Allah ha u barakeeyo. Inta nabadda ka shaqaysa, inta sharka wadda Allaha soo hanuuniyo. Xaqa Allaha tuso, xaqa Allaha tuso. Dhiigga islaamka ay daadinayaan Ilaahay waxa weeyaan maxay ahayto xumaatadiisa Allaha tuso, kuwo ka joogsada Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Waa laydin ducaynayaa, ducada qaata, ducada way idin anfacaysaa. Wixii dhintana Cawil khayr qaba Allah idinka siiyo. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa intii dhimatay beddelkooda oo ka khayr badan in Ilaahay idin siiyo. Haddii aad garataan inaad hawsha halkaa ku joojisa, Allana ha idin garansiiyo. Hadalku wuu badan yahay, dad badan baa joogee.
Intaasaan ku soo koobaya, wasala allahuma calaa sayidina.
Cod ah inagu anfaco. Waxaan iminkana ku soo dhoweyn doonaa Jiif Caaqil Maxamuud Ismaaciil Cali Suudi. Jiif Caaqil, ku soo dhowow.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay haynu ku anfaco ducada shiikha iyo waanadiisa. Meesha waxaynu u nimi, sidaa shiikhu sheegay, in aynu dadka isku laynaya, labadaa reer ee isku laynaya koonfurta Laascaanood ee galbeed, in Ilaahay ee Bahararsame iyo Khayr Cabdi Garaad, in Ilaahay uu joojiyo dagaalka halkaa ka dhacaya baanu ugu baaqaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in ducadaa Ilaahay noo aqbilo oo uu joojo dagaalkaa baan Ilaahay ka baryaynaa. Dagaalkaas waa dagaal soo noqnoqday. Waxa weeye, miyaan waaya lagu waaya arkayn? Miyaan arrintaasu aanay dadkeedii dhalanayn? Miyaan haddii ku ron yahay cadaabta aakhiro iyo ciqaabka if miyaan la ogayn ee ka imanaya dadka halkaa lagu xansuuqayo? Waxaannu leenahay, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wixii dhintayna Ilaahay inuu naxariisto, wixii dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhado, waxa nool ee kalena in Ilaahay caafimaad, dabayl caafimaad Ilaahay inuu keeno oo nabadgeliyo oo garansiisa cadaabta iyo ciqaabka ay ku jiraan in Ilaahay ka kor qaado baan Ilaahay ka baryaynaa. Saaka waxaan halka ugu nimi wax kale ma jiraan, inaannu idiin ducayno, inaannu idiin ducayno, Ilaahay inaanu idinku soo celin dagaalkaas soo noqnoqday ee aan duq saacidayn, aan ilmo yar saacidayn, aan shiikh saacidayn, ee cid kasta la dilayo. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad loola yaabaa. Ummadda Ilaahay oo dhan ee dhegta ka maqasha maanta, dad badan baa maqlaya, ilaacaday leedahay, hawooyin bay leedahay. Maanta nin waliba wuu maqlaya. Waxa weeye nin waliba wuu ka naxayaa. Arrintaasu habaar bay idinku noqon doontaa. Waxaannu qabnaa in arrintaasu ninkii ka naxaaba wuxuu leeyahay, war masiibada meesha ku jirtaa waa maxay? War haddii nin la dilo oo laba la dilo, miyaan qolada kale sugi karin? Miyaan la odhan karin go'aankii ha la fuliyo? Miyaan la odhan karin ha la soo qabto? Waa maxay ku duulidda tanu? Waa maxay? Lamana arag, lamana maqan adduunka, lamana arag, lamana maqal tanoo kale. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba oo ummaddiisa ka yaaba oo ummadda ka daaya naxdinta. Waxaannu leenahay, tolow, war ha laga daayo, ha la joojiyo dagaalkaa, war ha la joojiyo. War dadka aan wax garanayn, aan waxgaradka aan ahayn, war dadkaa ha laga qabto, war dadkaa waxa weeye dhaqan celin ha lagu sameeyo baanu leenahay. War dhaqan celin ha lagu sameeyo dadkaa. Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa. Faataxa. Bismillahi.
Ilaahay nagu anfaco. Waxaan haddana ku xojin doonaa Jiif Caaqil Saalax Xasan Maxamed. Jiif Caaqil, ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaannu maanta halkan isugu nimi annagoo ah waayeelkii waxgaradkii gobolka Sanaag inaannu baaq nabadeed u dirno dadka walaalaha ee ay dhibaatadu dhex martay, ee ay ku dhex martay galbeedka gobolka Sool, koonfurta gobolka Sool ee Dhumay iyo Kalabaydh. Waxaannu awalan leenahay, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay hawdhayga bogo, inta hadhayna waxaan leenahay ha loo taliyo. Waxaannu tolkaa ka codsanaynaa halkaas dhibaatadu ay ku dhex martay in nabadda laga shaqeeyo. Intii dhimatay soo noqon mayso, wakhtigoodii baa dhammaaday. Waxaannu leenahay inta dambe ha loo taliyo. Waxaannu leenahay nabadda ha laga shaqeeyo. Waxaannu leenahay walaalnimada ha la ixtiraamo. Waxaannu leenahay dhibkaasi mudduu soo socday. Dhowaan dhowaan nabaddii halkaa ka dhacday waynu aragnay midhihii laga helay, in Ilaahay raxmaadkiisii iyo khayrkiisii iyo barwaaqo in lagu helay. Walaalayaal, nimcada haddii Ilaahay ku siiyo waa lagu shukriyaa. Maanta looma joogin in halkaas dhiig kale uu ka daato. Waxaannu leenahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad idinku baaqaynaa inaad dhibkaa joojisaan, inaad colaaddaa joojisaan, inuu caqligu shaqeeyo. Maanta looma baahna, waa laga gudbay wakhtigii xabaddu shaqayn jirtay. Caqligu inuu shaqeeyo, Ilaahay caqliga dadka ku soo celiya baannu leenahay. Ilaahayna saasaannu ka baryaynaa. Wax kale annagu idinma qaban karno, waa idiin soo ducaynaynaa. Ducadaa iyo baaqaa naga aqbala. Aad baannu idiin salaamaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Salaamullahi calaykum.
Waayo, jiif caaqilku aad buu mahadsan yahay. Waxaan hadda siin doonaa wakiil caaqil Cawad Faarax Maxamed Jibriil. Ku soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aqaan dagaalka xumaantiisa, waan aqaan nabadda macaankeedana, waan aqaan. Dagaalka xumaantiisu waxba ma kordhiyo, khasaar buu keenaa, khasaare buu keenaa. Wuxuu keenaa haddii dagaalku joog dagaalkan meesha waxaanu isugu nimi inaanu labadiina qole u ducaynaa. Dagaalku wuxuu keenaa xumaan buu keenaa, balaayuu keenaa, ilqa buu keenaa. Dagaalka soo laba noqda, naaguhu xitaa dumaal ma helaan, xooluhu waa lumaan, carruurtu waa hallowdaa, xooluhu waa lumaan, wax waliba waa lumaan. Dagaalka soo laba noqday qoladiina Waarsame iyo Cabdi Garaad waanu ka xumaanay. Waxaanu isugu nimi inaanu ka xumaana. Dadka meesha isugu nimi waa dad badan, waa ka xun yahay dagaalkiina soo laba noqday. Dhagxumona waa keeni kara, dhagxumo keeni kara laba noqodkaa wacni waa laga yaaban yahay. Waxaanu idin leenahay waa idiin ducaynaynaa. Yacni naaguhu dumaal ma helaan ilaa lagu baabeeyo meeshii lagu lunye. Wax allaale wixii mar haddii dagaalku joogsan waayo, wax dumaalana ma helaan, wax haddii carruurta wax walibaa ku lumaan. Waxaanu idiin leenahay waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa, waa idiin ducaynaa. Ilaahay hadinka qaboojo dagaalka, narsiga Ilaahay idin tuso, narsiga Ilaahay idin tuso. Colaadda xumaanteedu waa xun tahay. Ciil beel ciil bay kordhisaa, ciil beel waxba ma kordhiso, khasaaro uun waxaan ahayn ma keento. Waxaannu idinku ducaynaynaa oo aanu ka xunnahay dagaalkaa soo laba noqday. Dagaalku mar waa dhacaayo, mar waa dhacaa, laakiin laba noqodkaa aad baanu uga xunnahay. Waxaanu idin leenahay waxay dhinteen Ilaah ka sabra, waxay dhintay ka sabra, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay dhintayna Ilaahay, waxay dhaawacana Ilaahay ha taysiiro, ha u taysiiro. Waxaanu ka leenahay ishamba qabta oo ishamba qabta oo isqabta. Waa ka xunnahay, dhagxumuu keenaya, khasaaruu keenaya. Meesha waxaa ka shaqaynaya xabad aan joogsanayn iyo moobal iyo beliya jahanan. Waxaad yeesha waxaa iska qabta oo iska qabta. Annaguna waa idinku ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu idinka baray Ilaahay inuu idinkala joojiya oo nabadda idin tusaa oo macaanka idin tusaa, oo ninkii walaalkii dhintay oo ka samir, ninkii aabbihii dhintay oo ka samir, ninkii haddii alba kureeyey wiilkiisu dhintay oo ka samir. War samir qaata oo samir qaata. War waxba dagaalku ma kordhiyo, khasaaru keena. Waxaanu idinku ducaynaynaa. Dad badan baa hoganaya meesha oo qorrax hoganayo dhiba, waxay ka xun yihiin waxa aad samaynaysaan oo laba noqodkaa. Waxaanu idinku ducaynaynaa, anna wax kale idinma qaban karno, waa idiin soo ducaynaynaa. Haddii aad joojistaanna waa idiin ducaynaynaa, haddii aad joojin weydaanna dee waa baaba'aysaan. Waxaanu joojiya baanu idin leenahay, waxaanu joojiya, waana idin ducaynaynaa. Ilaahay haidin qaboojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hadda ku soo dhoweynaya oo hadalkaan siin doonaa Caaqil Cawil oo Cabdi Ciise. Ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaannu idin leenahay dagaalka joojiya, wixii dhintayna ka samra, Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhado. Waxaannu idin leenahay dagaalka joojiya, dani kuma jirto, waxaan khasaaro ahayni kama socdaan. Wixii dhintayna hala ka samro, Ilaahayna ha u naxariisto. Wax kale idinma qaban karna, wadiisoo ducaynaynaa, ducadana Ilaahay hanaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siin doonaa hadalka wakiil caaqil Cismaan Xasan Cadde. Ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Intaa kadib, dagaalka halkaa ka dhacay horena uga dhicisa waa ka xunnahay. Wax kaloo waa layga horreeyey hadalka, waa la soo maray, gees walba laga soo mer. Marka waxaannu idin leenahay waa idiin ducaynaynaa walaalayaal, Allah cudurka ha idinka saaro, Cudurka Allaha idinka saaro, cudurka Allaha idinka saaro, beerkiinna burcad Allaha isu mariyo, wixii xun Allaha idinka ilaaliyo, wixiisana Allaha idinku hanuuniyo, tan iyo ta dambeba Allaha inoo wanaajiyo, su'aashiiyo sakaraadka Allaha inoo sahlo, safkii nebiga Allahayna ku daro, wixii xun Allahayna ka ilaaliyo, wixiisana Allahayna ku hanuuniyo, wixii dhinta Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuro, waxaan nool Allaha diinta ha ku hanuuniyo, wixii dhaawacanna Allaha caafiyo. Ilaahay saasaynu ka barinay. Roob iyo nabad iyo nimcaynu weydiisanay Eebbe, roob iyo nabad iyo nimco, roob iyo nabad iyo nimcaynu Eebbe weydiisanay. Roobay nabadeey, roobay nabadeey, roobay nabadeey, cafiyo caafimaad baynu weydiisanaynaa Eebbe, Allahayna siiyo. Ilaahay saasaynu ka barin. War yaadhaheen, war Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo, war qabriga ha la xusuusto, war xisaabta ha la xasuusto, war maalinta yoomalqiyaame ha la xasuusto. War nin waliba wuxuu u shaqaysanayaa jannata firdowsa. Waar jannata firdowsa u shaqaysta, waar u shaqaysta, waar u shaqaysta jannata firdowsa, cadaabahana iska xoreeyo oo Ilaahay barya. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. آمين آمين آمين.
Maxamuud Guuleed Caateeye Maxamuud.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Meel dayax joogo xidiga wax kama ifiyaan baa la yidhi. Cuqaashii baa hadashay, jiifyadii baa hadlay. Inta ay yidhaahdeen waxba ku dari mayno. Talow dagaalka joojiya, Ilaahay ka baqa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhoweyn doonaa, weli way noo socotaa, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Jaamac Liibaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta uqaashii iyo madaxdii iyo waayeeladii oo dhan ba ay hadlay, wacdi iyo waaniba way sheegeen. Anigu waxba kuma dari karo. Horta waxaa weeyaan anigu waan ducaynayaa, ducada un baan haddanka anigu ka soo qaadanaya, ducada un baan ka soo qaadanaya, sababtaa warkii oo dhammi waa dhan yahay. Waxaannu leenahay dagaalka halkaa ka soo laba noqday ee labadaa reer ka soconaya waa dad isdhalay, waa dad isku wada noqday, waa dad aan fardi kala lahayn, marka horena wada dhashay, markii dambena gudaha iska sii galay. Waxaa weeyaan dagaalka aa waddaan waa cidhib mareebto, waana wax xun. Boogtuna haddii la dhayana waa bogsataa, haddii la dhayi waayona waa bukootaa. Bukaankeedu akhi u dambaysa dhimashuu keenaa. Waxaa weeyaan nabarrada dhaca marka waxaa hore dhaca waa la benedaa, waa la iska xidhaa. Waxaanu leeyahay walaalayaal oo tolow oo xigtooy, Ilaahay qalbigiinna ha safeeyo, Ilaahay qalbigiinna ha safeeyo. Waxaa ku jirtaana Allah idinka saaro, nabadgelyaannu Ilaahay idinka baryaynaa. Wartalow dadka maqla, wartalow dadka maqla. Ilaah saasaannu ka barya, Ilaahayna naga aqbalo. Haddaannu nahay reer Sanaag halkaasaannu taagannahay. Waxa weeyaan gurmadkayagu waa duco aanu idiin soo diraa, wixii kaloo ay ka iman karaan ma jiro. Waxaannu leenahay Ilaahay ha naga aqbalo, Ilaahay ha naga aqbalo. Dhowr goor baad soo celiseen, inan yar baa gef keeni kara. In gefkii laysku raaco, laysku dumbuq u weynaa la sameeyo maaha. Waa in qof waliba qofkii hawshaa galay ee laga ballamay, waa in qofkii la soo qabta aan loo naxariisan. Waxaana shaqaysanaysaan dembi. Waxay leeyihiin waayeellada iyo odayaashu way iga horreeyeen, kii dhintay Allah u naxariisto, wallaan Alla ugu naxariisanayn. Sababtu maxay tahay? Dhiig islaameed buu sitaa, sidee loogu naxariistaa? Waxaana isku dishaan waa dulmi. Ka la dilay iyo ka wax dilay labaduba waa dembiile, waana aakhiro, waa naar bay gelayaan, dhiig bayna qaateen. Waxaa weeyaan ka baxa waxaa ku jirtaan, wallaan midna loo saamaxayn. Dhiinkii dhiig la gala Ilaahay waa ku gubayaa. Laakiin waxaan leenahay kii dhaawacan Alla ha bogsiiyo, war kii dhaawacan Alla ha bogsiiyo, Ilaahayna ha idiin fududayo. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda siin doonaa Guurti Maxamed Jaamac Cali, ku soo dhowow.
Meesha tan rag badan oo culimo iyo cuqaala ka hadlay. Haddii ay ka hadleen, dantiinay ka hadleen, dantiinay ka hadleen. Cabdi Garaad iyo Maxamed Garaad, miyaydan walaalo ahayn? Miyaydaan ilmo shirshoore ahayn? Miyaydaan deris ahayn? Miyaydaan caqli lahayn? Miyaan wax caqlila idinku dhoweyn? Maxaa isu gumaadaysaan? Yaa ayuha aladiina aamanuu asbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. War sabir ogaada, sabir ogaada, war sabir ogaada. Assalaamu calaykum waraxmat
Oo kelmad munaasabaddan khuseysay noo odhan doona Guurti Jaamac Maxamed Cali Gurey. Jaamac, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa ka bacdi waxaa la yidhi indho, dhego, aqoon. Indhaha waxbaa lagu arkaa, aqoontana waxbaa lagu bartaa, dhegana waxbaa lagu bartaa. Waxay la tiri dhegana waa leedihiin, aqoonna waa leedihiin, indhana waa leedihiin. Intaa laydinku waaniyey ee laydin sheegay sharci iyo duco waa inaa qaadataan, waana leeka ajiibaya, idina waa inaa guddoomataan. Hadday sharci ahayd iyo hadday ahayd waano iyo hadday warcelin, hadday raggii horaa dhameeyey. Waxaa leeyahay haddii adka laga horya ama lagu xili ama lagu xaalife. Annagu waxaanu hadda ku dannaa waxa weeye qaata waanada iyo wacdiga. Ilaahu baa la yidhi markaa tiri axadkaygii weeye, Ilaahay waa qalbi jiray. Waxay aad qaadataan oo wanaagsanna waa idiin qoraya, waxay xunna dee waa laydinka waajib marinayaa. Waxaanu leenahay annagana naga ajiiba ducada, idinkuna iswaansada, dagaalka iyo balaayada iyo dhibaatadana joojiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Weynayaa Guurti Xasan Aadan Garaase.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Nimanka halkaa ku dagaalamaya la sheegay, carabka la soo mariyey, allihiin alla ma yahay, allihiin alla ma yahay. Niman islaama ma tihiin? Islaamka ma ku abtirsataan? Dagaalka joojiya. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Goblan iyo geeri baa ka dambaysay. Dad islaama haddaad tihiin, joojiya dagaalka. Dad islaama haddaad tihiin, joojiya dagaalka. Sida dee culimmadu sheegayso, shareecaddu ma qabto, yacni gacan ku dhiigle ah, yacni naar baa u waajiba sida kutubtu sheegtay. Dad islaama haddaad tihiin, dagaalna maqla oo joojiya dagaalka. Haddaad joojisaan waa ducaa naga helaysaan, haddii kale cidhib la'aan baa ka dambaysa. Wa bilaahi tawfiiq.
Aadan waynoo gebagebo, boqorka inoo soo xidhi doonaa. Sidaa odayadu ay sheegeen, cuqaasha iyo waxgaradka iyo guurtida goobta tan isugu timid, wuxuu daaranaa baaq nabadgeliyo oo beelaha walaalaha ah ee Khayr Cabdigaraad iyo Bahararsame oo dagaalkoodu soo noqnoqday, oo nafo badani xaqdarro ugu dhinteen, nafo badani ku dhaawacmeen, hooyooyin ku goblameen, carruuro ku agoomameen. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaad ba idin leenahay, waxa weeye xaaladdaasi xaalad la eegan karo maaha. Caqligu ha shaqeeyo. Wiil xabad wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dad ehela baa tihiin, dad derisa baa tihiin, dad tolo baa tihiin, ma kala libdhaysaan, waad suhurran tihiin. Shayddaanka ha la yska naaro, dadka fidnada soo celcelinayana gacan bira ha lagu qabto. Ummaddii islaamka ahayd oo dhan baa idinla yaaban. Waanadaa islaamka iyo dadka deriska idiin soo jeedinayaana waa inaad weelaysaan. Wixii dhacay waa dhaceen, inta nool ha loo taliyo. Waxaa hadda munaasabadda inoo soo xidhi doono oo aan ku soo dhoweyn doonaa Boqor Maxamuud Cismaan Nuur. Boqor, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaannu ka diraynaa baaq nabadgeliyo oo aannu u dirayno walaalaha iyaga ku dagaalamaya koonfurta gobolka Sool. Waxaannu leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ubadka iyo carruurta aad isku dilaysaan joojiya oo Ilaahay ka baqa oo caqliga ka shaqaysiiya. Waxaannu idin leenahay caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Maanta wiil dhinta looma baahna, nabadgelyaa loo baahan yahay. Inaad nabadgelyada ka shaqaysaan oo Ilaahay ka baqdaan oo cabsida Ilaahay u soo noqotaan, inaad Ilaahay cabsidiisa u soo noqotaan baannu idinkula dardaarmaynaa oo baaq nabadgelyaynu idiin diraynaa. Labada reer halkaa ku dagaalamaya ha la joojiyo dagaalkaas. In badan buu soo noqnoqday, dad badan baa inagaga dhintay, ka maarmi mayno. Waxaanu leenahay, walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan cidda joogta gobolka Sool ee culimo leh, ee dawlad leh, ee waxgarad leh, ee isim leh, inaad xabadda afka qabataan oo aad joojisaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa cid kasta oo muslima meel kasta ha joogtee in hawshaas si degdega looga hawlgalo, in hawshaas si degdega looga hawlgalo.
Oo dadkaa tolka ee walaalaha halkaa isku laynaya nabadgelyadooda laga qayb qaato ayaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.